Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Novembarna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale booqanaya waddanka Eritrea, iyo xilligan iyo weliba waxa kusoo beegay inuu booqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankaasi Eritrea oo ay ku sugan yihiin wax ka badan 5000 oo ciidamo ah. Ayuu madaxweynuhu tegayaa markii labaad, waxaana uu booqanayaa ciidamadaasi iyadoo weli aanay jirin tallaabo laga qaaday ciidamadaasi oo dib loogu soo celinayo wadankooda. Balse haatan xogo xasaasiya ayaa soo baxaya iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ciidamadaasi ayaan eegi doonaa. Wadahadaladii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ee ka socday magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, oo laysku mari la-yahay. Hal qodob ayaa laysku dhaafi layahay, guud ahaan ay labada dhinac weli aanay wax heshiisa ka gaadhin. Qodobkaasi iyo guud ahaanba qaabka loo falanqeynayo iyo weliba sida uu usii adkaanayo ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan arrimaha ku aadan wadahadaladaasi iyo heshiiskii horey u dhacay iyo weliba kan waxa ay ku kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu safar la yaab leh ku tegay waddanka Zambia iyo xogo kasoo baxaya safarkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogahana soo gaadhay ee sheegayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan waddanka Masar uu tegi doono soo noqoshadiisa waddanka Eritrea, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu tiro badnaa abid ee Soomaaliya banaankeeda lagu soo tababarayo. Ciidamada ku sugan waddanka Eritrea ee Soomaaliyeed ayaa muddo dheer halkaasi ku sugan, waxaana halkaasi geeyey dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana madaxweynuhu markii uu xilka wareejinaya uu sheegay in sanad ka hor ciidamadaasi ay dhammaysteen tababarkoodii iyo howlahoodiiba, balse ay arrimaha doorashooyinka iyo weliba qalaasaha waddanka ka jiray inaanay dib ugu soo celin, balse ciidamadaasi ay diyaar yihiin. Haatanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u booqday ciidamadaasi oo noloshooda iyo weliba howlahooda kala duwan soo eegay, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamadaasi in la qalabeeyo oo howl badan ay u baahan yihiin, halkoodana ay iska sii joogi doonaan tan iyo inta ay dowladda Soomaaliya arrimahaasi ka awoodi doonto. Haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqanayaa mar kale waddanka Eritrea, xilli Eritrea ay guud ahaanba diiday wadahadaladii iyo weliba heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF, dagaalo ba'an ah ay ka dhaceen waqooyiga dalkaasi Itoobiya kadib intii uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haatan waxaa la isweydiinayaa sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ugu noqonayo ciidamadaasi isagoo aan wadin qorshe cad oo lagu keenayo dalkooda hooyo. Haatan si xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadaasi qorshe loo helay oo waddanka Imaaraadku uu qalabeynayo, islamarkaana uu dib ugu soo celinayo waddanka si ay uga qayb qaataan howlgallada socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u tegaya ciidamadaasi in uu isku soo dubarido oo qaabkii loo soo qaadi lahaa uu kala hadlo madaxweynaha waddanka Eritrea, oo isaga laftiisu sheeganayo howlo iyo weliba kharashaad kaga baxay ciidamadaasi intii la tababarayay. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa safarkan inuu ku xaliyo arrimahaasi oo dhan, oo marka uu soo noqdana ciidamadaasi ay waxba aanay ka dambeynin oo ay dalka dib ugu soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana kooxaha argagixisada ee Shabaabka, waxaana haatan uu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku xoojiyo dagaalkaasi, gaar ahaana inay sugaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana uu haatan dareemay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baahida loo qabo ciidamadaasi iyo weliba shakiga ballaadhan ee laga muujiyey ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, qaar fara badan oo ka mid ah, gaar ahaana kuwa ilaaliya madaxtooyada, oo la sheegay inay kusoo dhex dhuunteen kooxaha argagixisada ee Shabaabka, kuwaas oo doonaya in ay weeraro waaweyn ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiisyo kale oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo la bartilmaameedsan doono. Si looga hortago arrimahaasi ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu si deg deg ah u doonayaa ciidamadaasi oo dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Waxaa ciidamadaasi la sheegay in ay ka tababar iyo weliba niyad fiican yihiin kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee lagu soo tababaray wadamada kale iyo weliba wadanka gudihiisaba. Ciidamada lagu soo tababaray wadanka Eritrea ayaa la sheegay inay niyad ahaan u diyaarsan yihiin, islamarkaana aanay kusoo dhex dhuuman karaynin kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka marka haatan la eego qaabka uu tababarkoodu u dhisan yahay. Si kastoo haataba, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iclaamisay dagaal ka dhana kooxaha argagixisada ee Shabaabka, waxaana kooxahaasi haatan ay bilaabeen weeraro ka dhana iyagana dhankooda.
Dagaalkaasi ay dowladda Soomaaliya iclaamisay, inkasta oo laga awood roonaaday islamarkaana kooxahaasi laga qabsaday magaalooyin iyo weliba meelo aada u ballaaran oo ka tirsan gobolada Hirshabelle, haddana weli waxaa la dareemayaa khatarta kooxahaasi ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo weliba weerarada dhanka qaraxyada iyo kuwa tooska ah ee ay ka fulin karaan gudaha magaalada Muqdisho, oo haatan la sheegayaba in meelihii ugu muhiimsanaa ay u diyaariyeen lacag aada u badan si ay qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin kale ay uga fuliyaan. Haatan aan eegno waddanka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa wadahadal qeybtii labaad ku lahaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Wadahadalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsan hubka dhigista ciidamada kooxda TPLF-ta, waxaana halkaasi ku sugnaa taliyayaasha labada ciidan, iyadoo weli lasoo sheegayo in laysku guud ahaanba afgaran la-yahay qaabkii hubka looga dhigi lahaa kooxahaasi TPLF-ta. Waxaa dhinaca kale dowladda Itoobiya ay codsatay in lagu soo wareejiyo goobaha ugu muhiimsan ee deegaanka Tigreega, kadib ay sameyn doonto in ay fasaxdo isgaadhsiinta iyo kaabayaasha asaasiga ah ee dowlad deegaankaasi Tigreega. Balse kooxda TPLF ayaa arrimahaasi ka hortimid oo sheegtay in heshiiskii horena ay ku jirtay in guud ahaanba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay fasaxdo kaabayaasha asaasiga ah ee dowlad deegaanka Tigreega, oo ay ku jiraan korontada, isgaadhsiinta iyo biyaha iyo weliba waxyaabaha kale ee ay dowlad deegaanka Tigreegu u baahan yihiin, iyadoo la sheegay in xilligan ay wajahayaan dadka deegaanka Tigreega ah dhibaatadii ugu xooganeyd oo macaluul ah. Waxaana dowladda Itoobiya xitaa ay sheegtay gargaarka biniaadanimo in la gaadhsiin doono deegaanka Tigreega kadib markii kooxda TPLF-tu ay hub ka dhigto oo ay ogolaato in goobaha muhiimka ah ay dowladda federaalk ee dalka Itoobiya la wareegto. Si kastoo haataba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in halkaasi la isku afgaran laayahay weli, islamarkaana kooxda TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya aanay weli isku afgaranin sidii kooxdaasi TPLF-ta hubka looga dhigi lahaa, iyadoo hadallo kalena ay kasoo yeedhayeenba wadamada Eritrea iyo ciidamada dowladda Eritrea ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, oo uga sii dari karaya wadahadallada haatan la wado, islamarkaana u muuqda kuwa carqaladeynaya. Eritrea ayaa dooneysa in weli ay dagaaladu kasii socdaan gudaha deegaanka Tigreega si dalkeedu uu nabad usii ahaado, kooxda TPLF-tuna aanay khatar ugu haynin oo si dhaba looga adkaado ayay doonayeen ciidamada wadankaasi Eritrea iyo dowladda Eritreaba. Balse haatan wadahadalkaasi iyo waanwaantaasi lala galay kooxda TPLF-ta ayaa waxay dowladda Eritrea u arkeysaa in ay guul weyn ka gaadhay TPLF-tu dowladda federaalka iyo weliba dagaalkii lagula jiray. Arrintaasina laga yaabo inay mar kale kooxdaasi TPLF-tu soo rogaal celiso, iyadoo isku dayeysa in ay ka adkaato ciidamada wadanka Itoobiya ee gudaha u galaya deegaanka Tigreega, walow haatan ay ciidamada Tigreegu laftoodu daaleen oo muddo dheer uu dagaalku socday, islamarkaana haatan ay qarka u saarnaayeen inay isku dhiibaan ciidamada huwanta ee Eritrea iyo Itoobiya. Haatan aan eegno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku waxay sheegayaan inuu kusii jeedo dalka Zambia ee Afrikada Koonfureed, halkaasoo uu ku samaystay maalgashi dheeraad ah oo dhanka ganacsigiisa ah intii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland. Socdaalka Deni ayaa la sheegay in uu la xiriiro inuu soo kormeero ganacsigiisa oo ah shirkad lagu magacaabo Kilwe Transport oo halkaasi ku taala iyo weliba dana kale oo ganacsi oo halkaasi uu ka leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkadan ayuu aasaasay intuu xildhibaanka iyo wasiirka qorsheynta ka ahaa Soomaaliya, balse waxa ay si weyn u hana qaaday intii uu madaxweynaha ka noqday Puntland, waxayna shirkadu guud ahaanba loo dhiibay lacago badan oo caddaan ah, taasoo u sahashay in ay lacago amaaha siiso shirkado yaryar, kuwaasi oo ay ka qaado lacago qoonda go-aan ah oo macaasha. Inkasta oo jaaliyadda Puntland ay ku xoog badan tahay dalka Zambia, haddana si weyn ayaa lagu kala qaybsan yahay imaanshiyaha Deni, waxaana Deni si gaar ah ugu dhegan dadka kasoo jeeda gobolka Mudug, kuwaasoo Deni ku dhaliilsan sidii uu maamulay kuraastii baarlamaanka federaalka iyo sidii uu u bahdilay odayaashii dhaqanka ee gobolkaasi. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.